Anigana ma garan karo, asna ima garan karo.
Isma taqaanaan marka?
Maya, wiilkayga isma naqaano.
Wiilkaaga isma taqaaniin?
Maya.
Aabbahan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil isaga uu dhalay. Waxaa xanuun badan wiilkaasi isagana dhib weyn uu ku dhacay oo hooyadii ay geeriyootay, ayeeye loo dhiibay, ayadii loo dhiibay ay geeriyootay, aabbana uusan war badan ka hayin, kala fogaayeen kadib markii reerkii intii gacanta ku haysay ay dhinteenna isagii la waayey. Waxaa yaab leh aabba xogta oo nooga sheekeynayay siday wax u dhaceen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa garab istaag in loo muujiyo aabbo baafin keliya Muqdisho yimid, kaga soo safray Kismaayo. Aan caawina muuqaalku sheergarayno.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha qof keliya muuqaalada noo sheergaray. Muuqaalkan si tuur, si tuur, si tuur. Facebooka follow, YouTubeka subscribe, taas ha iloobin ba adiga mar kasta. Soo dhawaab. Marka hore magacaaga dhamaystiran, halkaan naga soo booqatay.
Xareed Cismaan Warmooga ayaa la yidhaha.
Aabba Xareed Cismaan, adoo codkaaga kor u qaadayo, intee naga soo booqatay?
Kismaayaan ka imaadanay.
Reer Kismaayaa tahay?
Haa, ninka waan doonay, Etoobiya aan doonay waa Kismaayo ka imaaday.
Maya, Kismaayaa ka timid. Halkan maxaa u timid?
Wiilkaas nolol iyo geeri, wiil baa iga maqan.
Wiilaa kaa maqan. Magaciisa noo sheeg marka hore.
Wiilka waxaa la dhahaa Farxaan Xareed Cismaan.
Farxaan Xareed Cismaan oo adiga aa dhasha kaa Hooyadiis magaceed?
Anigaa dhalay, haa. Faadume Axmed Cabdi.
Meeqa sano jir waayo?
Markii noogu dambeysay 13 wax saas oo ahaa.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
20.
33 jir waa marka maanta.
Intaas waaye.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiis?
Ogaadeen waay wiilkayga.
Ogaadeenna?
Makaahil.
Makaahil waa. See loo waayay wiilkaaga?
Ayeydii baan u geeyey. Ayeydii baa haysan jirtay oo Jigjiga degan, meel Qabri Bayax la dhahay deganayd. Qabri Bayax ari waxbuu u raacayay, Qabri Bayax buu ka tegey, Jigjiguu galay. Jigjiga maalintuu galay ugu dambeysay. Maalintuu Jigjiga galay yaa war iyo wacal iyo muuq iyo maqal ugu dambeysay.
Hooyadiis qabiilkeedii waa?
Iska cid baan nahay.
Is leedihiin. Marka ayeeyadaa u dhiibtay, ma ayeeye hooyaa mise waa hooyadaa?
Ayeeyo hooye waaye.
Hooyadiis ayeedeed waay. Hooyadiis hooyadeed waa yahay. Intaa kadib marka wiilkaagii muddada intaas la-eg ma daba raacday oo baadigoob iyo tixraac ma ku samaysay oo xogtiisa maysay?
Waa kala fogey, alla Kismaayo jooga, isagana Jigjigu jiray. Wax xog ahoon ka hayo iyo waxaan ka hayo waddankooda laftooda xataa tan isgaarsiin ma ay lahayn waddankooda, ma garatay?
Haye.
Waxba kama hayo, wax hadda xoga kama hayo. Maalin hore baan yaan warqlay wiilkii inuu dhumay, waan tegey, waan soo waayey. Maamina way dhimatay ayeydii, odayga awowgana waa dhintay.
Wiilkina gacan kuma jira lagu yidhi?
Magacan kuma jiro. Jigjiga inuu aadan baa nagu dambeysay.
Weyntan dambe ee dadkii ula joogay ay waayeen meeqay ahayd?
Laba waxa weye ilaa 18 sano maqan yahay dheheen, ilaa 18 sano naga maqan yahay dheheen iyaga. Adigu ninkaas hadda xilligu maqan yahay waa un 20 sano xilliga ani aan moogahay, 18 ayagu ka maqan yahay, 2 sanoba la joogay say ii sheegeen. Markiiba marka wuu ka tegey.
Ma ku yaqaanaa wiilkaaga maanta hadduu ku arko? Ma ku yaqaana?
Ila ma aha. Ila ma aha, ma malayn karo.
Haye.
Anigana ma garan karo, asna ima garan karo.
Isma taqaanaan marka?
Maya, wiilkayga isma naqaano.
Wiilkaaga isma taqaaniin?
Maya.
Asna kuma yaqaan, adna ma taqaanid?
Asna ima yaqaano, anna ma aqaano.
Waana meeqa jir hadda? 33 jir waa?
30 jir hadda, 30 saas, 30 iyo lix saas, 30, 30, 30 ilaa 30 iyo saas.
Waa arrin xanuun badan. Waa yahay. Markii aad hooyo iyo familkii dadkii wiilka la jooga ay geeriyoodeen, adiga yaa hadda la xiriirtay oo famil ka dambeeyo oo xogta aad weydiisay?
Kuwa aan ugu tegay Dhagaxle oo la dhashay maamada ay dhashay, oo laba gabdhood iyo laba wiil oo Dhagaxle iyo kala degan Baabili baan u tegay. Marka waa igu sasay baa dee wiilkan idinka idin imaadaan moodaynay bay iska dheheen, waxba socod male.
Dhexduu ka baxay.
Adoo ka baxay.
Waa xanuun badan tahay.
Wiilkaagii haddii duruufaha ay la degeen oo dee kolley markii waalidiintii qaarna ay dhinteen qaarna uu waayey, isagii si kale uu isku dabaray, haddii uu nool yahay maxaa fariin hawadu marsiin lahayd u sheegi lahayd?
Ciddii taqaano iyo hadduu na maqlayo oo telefoon meel wax laga maqlaba uu joogo ama cid ma taqaano uu jiro, in lambarkayga magacayga la siiyo laigu soo hagaajiyaan rabaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa intii maqasho oo wiilkayga maqlayso ama taqaano inay igu taakilayso, inay muxuu ahaa un warkayga gaarsiiso. Intaasaan ka codsan lahaa.
Adi hadda maxaa qabataa, aabbo?
Anugu waa iska beerley baan ahay, waxba kala ma qabto.
Marka hore hooyadii adiga halkee isguursateen oo ku dhashay oo wiilku ku koray?
Adoo askari baan ahay, meelahaas Hargeysaan ku guursaday. Marka saasuu ahay, meelahaasaan ku guursaday, Hargeysaan ku guursaday. Hargeysa ku dhashay.
Kadib waa kala tagteen?
Maya, way dhimatay maamadii, way dhimatay. Way dhimatay. Markay dhimatay ilmuhu ugu yaraa saasaan habarta ugu geeyey.
Caruur kaloo isaga dhalataa joogto?
Haa, gabar adi kula soo hadashay, gaaraskaala soo hadashay doraad oo kula soo hadashay say ii sheegtay.
Ha, sax, si fiican.
Aabahay baa jooga ku tiri. Taas iyo wiil kalaa jira. Labadaas labada qof baa jirta oo la dhashay.
Oo ku aabii ku hooyo ah?
Ah.
Waa gartay. Waayahay, arrin xanuun badan waaye. Dadka Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahayn inay garab ku siiyaan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda Muqdisho maxaa u joogtaa?
Wiilkaa bes.
Baafintaa u timid?
Bes, waxaa kaloo ma joogo.
Aya, annagana waa garan doonaa aniga inta daawanayso, maadaama aad intaa usoo safartay, xanuunka kurbada ay kugu haysanay weyn tahay in lagu sheergareeyo muuqaalka. Aabe, ee taleefonkaaga noo sheeg.
5061708 yarkaa soo qoray.
Lambarka adi aa wadataan waxaan kugu qori doonaa muuqaalka dushiisa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya.
Waan gartay.
Aabe, wiilkaagii annagaa meel ku og, lacag soo dir, halkaan imaa. Waxaa dhihi kartaa, war wiilkii muuqaal iga tusiya. Waa kow.
Sax.
Haddaada aqoonsan karin, waxaa la xiriiraysaa dadkii yaqiina wiilkaaga.
Waan gartay.
Isaga ma yaalada.
Sax weeye.
Yaa lagu sirin, lagula goyn, lacag lagaa qaadan, lagu wareerin.
Maasha Allah, insha Allah.
Yaa farxadii kaa tan
Insha Allah, insha Allah, waa yeelaya insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer aad noo sheegaysa maa jiro?
Ab macno maya, intaasaan kugu mahad celinayaa, intaasaan baan ujeedadii ahayd, taasay ahayd.
Waa maasantaab.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, idinkaa mudan insha Allah.
Baafinta adimaa daawad mise laga sheekeeyey?
Maya, waa liiga sheekeeyey intaan Etoobiya adin baaba lii sheegay. Ma aqaan haddee oday baan iska hayo, waxbaa si iga noqday, waa iska baxay. Marka sidii xaqiiqada ahayd, sida liila taliyay ahayd, laakiin ma noqonin.
Dhib ma lahan.
Malaha.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmalqiyaamo janno galno, dadka aan u naxariisanayna shaqada Ilaah ikhlaas nooga dhigo, aniga adigana aynu markaasi ku dembi dhaaf helno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Bye bye.